Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa weerar ba'an oo afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Axmed Maxamed Islaam oo salaadii khudbada kadib ka hadlay masjid ku yaal magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hantidii qaranka uu u boobay xaasaskiisa iyo carruurtiisa, sidoo kalena isaga oo ah madaxweynaha Jubbaland uu ka wanaagsan yahay. Haddii xitaa aan aniga waxba idiin qaban, carruurtayda iyo xaasaskayga uma boobo Jubbaland, ayuu yidhi Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kasokow khilaafka labada dhinac, waxaa jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadyo ka hor Jimco uu ka istaagay masjidka madaxtooyada oo uu si ba'an u weeraray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Markiisa Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa maanta oo Jimcaha isagana soo hadlay, isaga oo eedeyn culus dusha uga tuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War ani xitaa haddaan waxba idiin qaban, waxaan idinka ceshaday qoyskayga iyo reerkayga. Xasan Sheekh carruurtiisa iyo xaasaskiisa ayaa meel walba boob ka wada. Weli ma aragteen wiil aan dhalay, mid ila dhashay iyo xaas aan qabo oo dowladda Jubbaland dhex taagan? Qofka mas'uulka ah xitaa haddii uusan xaaskiisa iyo carruurtiisa xallin karin, muxuu ummadda kale u qaban karaa? Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale eedaynta Axmed Maxamed Islaam intaas oo keliya kuma ekayn. Waxaa kale uu sheegay in Xasan Sheekh uu Jubbaland dagaal la galay sannaddii 2013 shir ka dhacayay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in habdhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyad darrada uu ku dhaqmayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay wax sii kala fogeynaya ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Hogaamiyaha Jubbaland ee mar kale dib loo doortay 25-ka bishii Nofembar eena dhaaftay ee sannadan sii idlaanaysa 2024 wuxuu kaloo intaasi ku daray in Xasan Sheekh uu ku caanbaxay musuqa, qabyaaladda iyo sidoo kale ninjooxsiga. Wuxuu ku eedeeyey in Muqdisho dhulalkii ugu badnaa lagu boobay xilhayntiisan iyo tii ku horreysay. Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo khudbad xasaasiya oo dhinacyo badan taabanaysa jeediyey ayuu wuxuu sheegay in dagaalka hadda dowladda federaalka ay ka wado Gedo iyo guud ahaanba Jubbaland ay iyagu ku adkaan doonaan, sida uu hadalka u dhigay, bacdamaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku socdo waddo qarjaaxa, sida uu sheegay madaxweynaha Jubbaland. Si kastaba, khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka cirka ayuu isku sii shareerayaa. Madax ka tirsan dowladda oo uu ka mid yahay wasiirka amniga gudaha Senator Fartaag ayaa ku sugan gobolka Gedo, Baardheere, Doolow, Garbahaarey, Luuq iyo sidoo kale magaalooyin ay ka mid tahay Beled Xaawo. Waxaa ka taagan xiisada colaadeed oo ay dowladdu qudheeda abuurtay, sida uu ku eedeeyey Axmedoobe. Askar aad u badan oo qaba tababar, haystana hub iyo gaadiid dagaal ayaa laga dejiyay magaalooyinkaas. Sahay aad u badan iyo dhaqaale badan ayay dowladda federaalka ku bixisay dagaalka Axmed Madoobe. Ogow, Axmed Madoobe mar kale ayaa dib loo doortay, wuxuuna haystaa xilhayn 5 sano ku siman. Baarlamaan ayuu dhisay oo 75 mudane ka kooban. Waxaa jira in ay leeyihiin baarlamaankaasi guddoon sharciya oo ay aqoonsan tahay Jubbaland. Sidoo kale institution dowladeed wixii looga baahnaa oo idil ayay dhisay Jubbaland, waxaase qaadacday dowladda federaalka ee uu majraha u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka dhacayey bilihii Agost, Sebtembar ilaa iyo Oktoobar ayuu qaadacay Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Gebi ahaanba shirkaasi waa uu isaga baxay, Kismaayo ayuuna dib ugu laabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda maamul goboleedyada waxa uu siiyey min hal sano oo muddo kordhina ama extension xaaraana, sida madaxda qaarba ay sheegeen. Madaxweyne kale muddo xilhayn ma uu kordhin karaa? Markii loo eego dastuurka qaranka ma qabo middaa. Axmed Maxamed Islaamna waa uu iska diiday, wuxuuna qabtay doorasho ka madax bannaan tan dowladda federaalka Soomaaliya. Muddo bil ku siman ayuu hadda yahay mar kale madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay, waana markiisii saddexaad ee uu ku yimaado doorasho sidan oo kale ah. 2019 Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageeray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, xilligan oo kale ayayna ahayd, isaga oo markaasi ahaa mucaarad. Haddaba Madaxweyne Xasan shalay miyuu saxsanaa mise maanta? Waa su'aal wakhtiga iyo waayuhu ay ka jawaabayaan. Haddii la weydiin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna jawaabta uu ka bixiyo ay dadka oo dhan sugi lahaayeen. Si kastaba, khilaafka hadda waa uu sii adkaanayaa, waxaana ay maraysaa heer gobollada Gedo iyo Jubbooyinka ay ku dagaalamaan dowladda federaalka iyo Jubbaland, lamana ogo cidda dagaalkaasi ku adkaan doonto.
Wararka, Warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.